Colaadda iyo aafada Garoowe Hargeysa laga wado, ka hortagga colaadda iyo aafada Hargeysa iyo Garowe ku shuraakoobe. Waayahay, waxaynu ognahay wax la odhan jiray, qaar baa yidhahda Somaliland ugu yeedheen, inay xaafad yihiin unbaan dadka u sheegaa, laakiinse waqooyi la wada leeyahay. Waxaynu ognahay in dhiil la wada galay Garoowe iyo Hargeysa, dhiilkaasoo ah in dhiig la qubo, oo markii ay bilaabayeen maxaabiis diyaarada laysku dhaafsaday, kuwii caadiga ahaana aan loo tegin ee caadiga loo kala qabsaday. Waxaynu ognahay reer Garow markay soo horeba inuu la socday beesha Dhulbahante oo af iyo adinba kula socday, laakiinse aanu tolniimo kula soconi, muraad uu leeyahay ula socdo, muraad Dhulbahanta leeyahay aanu ula socon. Waayahay, Imaaraadkaana ku qasbay labadoodaba inay heshiiyaan oo u heshiiyaan degaankaa, oo iyaga wax laga weydiiyo. Waa kii Deni tegey, kasoo noqday, Cere tegey, lacagta kasoo qaatay. Waxaa socda oo dhammi waa waxaa weeye. Maxaase loo hamiye digleey? Waxaa loo hamiye digleeya waa dhig la qubo oo mar labaad eeriyada ile Garowe waa la dega, Garowana uuru isu bedelayaa, ilaa Burco ilaa iyo Garowe ay olosho unbaa loo socdaa. Maxaase dadka degaanka u yaalla nimankaa awrkiraalayaasha ee Imaaraad ku shaqaysanayo ee mashruuca idinku soo qaatay dhiiggiinna iyo dhulkiinna in la bixiyo, idinka idintaalla. Annagu 63 baanu nahay iminka, waanaanu wadnaa hawshii. Dhowr fadhi kadib waanu isu soo abaabulaynaa degaanka bari ee Isaaq haddaanu nahay. Laascaanood meelaan ahayn uma soconno annagu. Sidan shalay shirka yaree jaraa'id idinku soo qabtay, waa markii warbixinteedii ugu horreey. Waxaan ku hadlaya maaha, waa go'aan ragaadhay waxaan kula hadlaya anigu. Annagu maxaabiis ma hayno, laakiinse colaadaa iyo dhiiggaa la qubayaanu ka hortegayna ee dambe. Ma hayno annagu maxaabiis, ma garanaysa? Marka annagu ma wadno wax la yidhaahdo maxaabiis oo nimankaasaa haysto Madheera iyo Hargeysa iyo ku haysto dhulkaa dadkii qabqabsadee. Annagu ma hayno, laakiin annagu maxaanu haynaa? Inaan dhig quban aanu Laascaanood ka degno oo aanu idhaahno hadday xitay maxaabiista na siinayaan, annagu maxaabiista askar baanu ka dhiganayna, aanu ku dagaal gallo oo aanu annagu ku dagaal gallo, kula dagaal gallo Hargeysa iyo sunteeda ay wadato. Taasi waa qodob, waanay socotaa hawsha, waana imanaysaa insha Allah bismillaahi kariim sida ugu dhaqsaa badan. Waa hagaag, taasi qodob maye. Qodobka kale, Sac Muraad baa hadlay. Waxbaan idiin sheegaya saaka. Sac Muraad wuu hadlay, wuu ciyo Burcu kaciyey, waa arkaysay aan cidiisa idin daliiliye. Wuxuu yidhi kuwii Dhulbarkayn iyo caynkan iyo inaa xasuustaan iyo in kale mooyi, markii dad xaabada laga dhigayay reerkan ee Kulmiya ka dhigay, nin Kulmiyaabuu ahaa. Waxa dhacay oo aada ogeydeen magaalada Layaana Siiye, xaajiyadii caanaa qaadayay inuu tigni ka saarayay oo dabeta Qorulugud iyo meshaa lala tegey oo ina nala taallo reer dee Axmed Faarax oo Axmed Faarax oo Axmed Faarax oo la taalla oo reer Hagar yidhaahdo waaba basaasad, basaas ninka dee u shaqeeya maxay Isaaq oo la degan 11 reer Biniina iyo midaa Bokor Xamidi, waa kuwa geela dhalaya ka qaaday ee Taalibuur lagu soo celinaya dalkiisii. Horta ina Muraadka dhegaysanaysaa inaad moodaysaan meeluu ka neefsado ayuu raadinaya.
Waa ragga aanu ka qabanayno Habar Jeclo ayuu ka mid yahay. Waa number one wey. Isaga iyo ninka la yidhaahdo Cali Hamba iyo ninka la yidhaahdo Mujrim Kaahin iyo Yuhuud iyo waxa aanu ka qabanayno waa kuwa ugu horeeya wey ee magaca ku shaqaysta reer. Taasi qodob ma tahay. Qodobka labaad, hudheel weyn oo cunto iyo hurdo ah, canshuurtuu Burco ka gurtay iyo wuxuu Burco ka dhacay ayaa Garowe uga dhisan. Qisadaa ma haysaan? Qalqallo anigu dhacay maan lahayn qallaafiyo. Ninka inoo sheekaynaya horta businesskiisii ayaa ka eldanaya meesha lagu yidhaahdo Garowe. Qisadaa ma haysaa? Eg, dadkani erey baa la odhanayaa, waa iska qiiroonaya. War horta ina Muraad ma garanaysaa? Sac Muraad ma garanaysaan horta? Waa kuma ninkii labada bare labada maayaru kala samaynaya Burco miyaanu hayn? Isagoo ka degayoo 9 sannadood haystay miyaanu hayn? Ninkan aad moodaysaan inuu wax sheegayo, ninka hudheelkiisii cuntada iyo hurdada Garowe ka dhisan yihiin miyaanu hayn? Ninkii teknikada xaajiyadii reer Binin caanaha nasiya kaga qaadaya Burco ku shaqaysanayay teknikada saaray miyaanu Isac Muraad ahayn? Waa maxay shahaadan imika wadaa Garowe? Soo eega, idinkuba waa ogtihiin, reer Garowe waa ogyihiin. Nin wax ka qarsoon yihiin bay moodayeen. Waxaan aaladan u soo gala inaan waxaan ogahay iyo wuxuu dadku ogyahayba laydin sheego. Marka waxaan leeyahay Habar Yoonista xalaasha ee reer Bari iyo Habar Jeclada xalaasha ee reer Bari, soo diyaar garooba ee ku jira ee guuxguuxayo, soo hadla. 63 baanu nahay. Taladu waa idiin furan tahay, maaha tala dad quri leeyahay. Colaada iyo dhiiggaa sidaynuga hortegi lahayn unbaan falowgeed qabanaynaa innagu. Mashruucaa la soo qaatay ee degaankeena lagu soo qaatay in la gubo, dad baa moodaya in Dhulbahante lagu duulayo. No, isna Dhulbahante waxani waa ilaa Garoowe ilaa Burco inay qiiqdo. Anigu run baan idiin sheegaya saaka. Toobti layga xaday, Badbaado Qaran waa kuwii xaday, Xamar baa xaday. Taasi waa qodob. Qodobka kale wuxuu leeyahay ninkii la odhan jiray Masaajid Kuxaare wuxuu sameeyey nin gaana oo la yidhaahdo dee Hebel Madoobe ayuu badihiisii gala. Ninkaasina waa ninkii dee ina odhan jiray Kismaayaanoo meystaan soo gala ku qabsada bardayaga qanaayadii iyo layguma siin ee ku-xigeenka Al-Shabaab ahaa iyo Itixaad mooye wuxuu ahaaye nin kitaaba loo akhriyayo maaha. Shirkoodiina wuxuu ku kala yimi rogmad. Marka ninkani markii la eegay, nimankii Haweeye waxay idhaahdeen marka nin la doonaya in loo sameeyo wax kiiskiisa la baabi'iyo, hawlaha loo sameeya, waxay idhahdeen ninkan Masaajid Kuxaare maskaxdiisuba caadi maaha. Bal waxay ku sheekaynayeen haddaan maskaxdiisu caadi isagoo soconayo muxaaro. Bal waxay doonaysaa inaad noo hadoodishaan. Eeg, midda kale, meeshii ay u dhaceen ee aad ogeydeen ee loo dhacay sooma hubtaan ee Jiljilcaw iyo meeshii dee Nisa iyo dowladda iyo waxaniba way wada shaqaystaan. Niman khatar ah, khatar ah, khatar ah ayaa malaa meesha kaga xidhnaa. Dowladduna waa u fududaysay, way soo galeen, waxay leynayeen way leeyeen. Nimanka waxa la igu yidhaa baa la yidhahdaa, waxay inoo sheegi doonaan ninkii hadduu jooge Surree malakumeedka nool oo la diiday in lasoo maxkamada la keeno lagu hayay meesha. Yaa malakumeedka nool way la baxeen, soo ma ogdin? Waa lala baxay nimankii ay doonayeen, waxay laynayeenna waa laayeen. Iyagii dowladduna waa shaqaystaan oo wada shaqaystaan. Waayo dowladda eeg, marka wax kale ay samaynayaan bay wax kale yidhaahdaane. Nimankan Al-Shabaabka ee laydin sheegaya iyo dowladdu waa walaalo, way isku jiraan.
Marka iminka anigoo kale oo mabda'ayga la garan waayey, way soo daynayaan Al-Shabaab, way dilaysaa, canshuurta way wada qaataan, waxay adduunyada bixiso way wada qaybsadaan. Wax allaale wax Al-Shabaab la yidhaahdaa ma jiro. Al-Shabaab haddaad doonaysaan waa Xasan Sheekh, miyaa idinka lumaya iyo hebel Madoobe iyo. Markaa su-aal baan maanta weydiinaya. Ilaahay baan idinku dhaariyey, Soomaaliya koonfuri waxay tidhaahdaa Al-Shabaab Isaaq baa noo keenay. Qodob baan halkaa ku daraynayaa macaan. Waxay yidhahdaan Al-Shabaab inta lasoo sameeya naloo soo diraa, bal hebel saddex qof oo u yimi ayaa la doonaya Al-Shabaab in laga dhigo. Ilaahay baan idinku dhaariyey, ma Isaaq baa intuu jilacow galay malkumoodkii noolaa kala baxay, mise Hawiya intuu galay kala baxay malakumoodkoodii noolaa? Ma Isaaq baa qarxiyey mise Hawiya qarxiyey? Dowladda waxaan meesha fadhiyaaba dee wixiya. Su-aal idinka idin taalla wey, su-aal idinka idin taalla weeyaan. Marka waxaan leeyahay, Ilaahay baan idinku dhaariyey, haddaba kuwii Hawiyow, xiniye uu Isaaq ku galo jiljilacow iyo gaadhi bilaaya saaran tahay degaan aanay shaqo ku lahayn, haddii aanay idinku iswadin oo idinku wixii ahayn oo dowladdu wixii ahayn, maxaa meesha ka dhacay? Ma Isaaq baa idin yimi mise idinka ayaa laba dhinac walba ka shaqaysanay? Marna dowlad baa sheeganaysaan, marna Al-Shabaab baa sheeganaysaan. Waa cajaayib. Taasina waa taa. Midda kale aan saaka idiin sheegaya, SSD marka SSDF markay baxday, bal Soomaaliya ay dhegaysta, SSDF Majeertenia markii ay baxeen ee dowladda Soomaaliya ka soo horjeesteen, waxa weeyaan 1978, wakhtigaa kii dhasha waa wow ya waa wow. Haddaynu average-kaba ka soo qaadno, 27, 47 sannadood baa ka soo wareegay. 47, 47. Haddaynu naan 20 buu ku guursaday ama 22, waxaad doonaysaan dhaha, ama inantu 20, waxaad doontaan dhaha. Ku awowga u yahay waa ilaa 10 jir markaynu average ka soo qaadnay cadadka caadigaade. Isaaqna markuu baxay, xitaa berigaa wuu la baxay dee SSD ma tiranayne, 1981. Soomaaliya si wanaagsan ii dhegeysta, 44 sannadood baa ka soo wareegay. Xumo iyo dulmi iyo been iyo borobagande ay Soomaali intay Xabashi u galeen ku baabi'iyaan ayay u galeen. Maantana tabnigii oo Imaaraad intay u galeen dhul Majeerteeniya leeyahay iyo dhul Isaaq leeyahay, eeriyada waqooyi iyo Mudug in la siiyo Imaaraad oo la biyogeliyo oo xumo Soomaaliyeed ayaa maantana la isku raacay. Marka anigu shicibkaan la hadlaya beelahaas, waad aragtaa, qaar baa waxay ku leeyihin wuxuu u tegay Puntland oo la shiray oo caynkan oo sidan oo waa Puntland iyo dowlad madax bannaan ba. Ilaahay baan ku dhaariyey, meel allaale meel ay ciday la shireen oo nimankaa Hargeysa qaabishay dowlad ahaan, history miyaad haysaan? Lacaga malaayiina bay bixiyaan. Ayaan loo yaray aan ku qabsanno baarlamaanka Ingiriiska ha laga sheego, ha idhaahdo dadkaas waxay u baahan yihiin dib u eegis. Wax allaale waxay hayaan aan been iyo brobaganda ahayn ma jiro. Waxaan uga socdaa 47 iyo 44 sannadood kadib waxay helaan daa qoqobkii ay qoqobeen labada qoqobka bilaabana wayaga. Hadda eegay, SNM, SSDF baa ugu horreysay wax Soomaali cadow u gala oo Soomaali ka hor keena Amxaaro.
Tii ku xigtayna Isaaq buu ahaa ee isna Xabashida ula galay. Halkaa one iyo twoga ma kala yihiin. Markii 91-kii lasoo galay, ku dhawaaqidda Soomaali ka go'idda waa Isaaq number one, number twona waa Puntland. Baladeeg, mar walba waa one and two, one and two, one and two. Maantana tanaan deg dayrana waa baabilan. Annaguse haddaanu nahay reer Bari Isaaq, colaadaa iyo dhiiggaa la qubaya ee Garoowe iyo laga soo wado Hargeysa waanu ka hortegaynaa. Ka hortegidda colaadda dhiiqubka dadka Soomaaliyeed ee gurigeyga la doonaya in lagu gubo, gurigeyga la doonaya in lagu gubo, ma soconayso. Kii uu fadhiyay kac sac muraadna waan idin daliilay. Ciraa yimi, ninkan mudux ayaa yimi, ama Carab masaakiin saxaraha ka xamaasha oo Isaaqa uleeyahay, ganacsatadii Isaaq baan lacag soo ayuu kasoo wax ka soo guranaya, uu meel u dhigto, iyagiina bacad iyo saxaray u taagan yihiin, iyo yaroo dulci soo siiyey diblomaasiyo diyaaradda joogga hoosu ku wadaayo wixii mameel soo afjarmeen. Anigu su-aalaha waxaan idin yaalla Ceerigaabata laga wadaana, wallaahi waraaq bay noqonaysaa, waraaq waayo ikhyaali ma soconayo, waa xaqiiqadii baa la dul fadhiyaa. Waaya, nin baa halkan ka nacnac yidhi oo wuxuu yidhi, waxaanu nidhi nala buquujiya oo yaan la gaadhin meel heble, meel heble yaan la gaadhin yaa. Waaya, markaa saaka waxaan uga socdaa Soomaaliya beenta iyo brobagandaa lagu nooliyey, dadkiina waxay noqdeen ku shub iyo ka shub, wax inta wax lagu shubo haddana laga shubo. War dhibaatadayna haysata miyaydaan arag? Dhibaatadayna haysata miyaydaan arag? Nimankii la odhan jiray Etoobiya iyadiina way rogmati, waa rogmad yaa, iyadiina waa rogmad oo ilmaadeerayaal way baabaaday. Meeshii la odhan jiray Etoobiya kugu soo maqnay, Ilaahay baa ku maqan. Meel walba belaaya laga dhigay, balaayo meeshaad aragtaba waa ololeysaa yaa. Markaa annagu waxaanu wadnaa ka hortagga, ka hortagga Soomaaliya yaa, ma garanaysaa? Ka hortagga colaadda waxaan idiin sheegayaa, Shuwaale isagu isagaan cidiba gaadhin buu dhimanayaa, waayo 17, wallaahi been idiin sheegi maayo, wuu xitima socon karayo. 17 xanuun oo dilaaya ayuu qabaa oo wallaahi dhiiggiisu waa subag, bahal macaan la yidhaahdo oo rogmada uu kuma gelayo. Dee miyaan tirin karaya kansar calooraad oo marba tuun baa la geliyaa, waa laga soo yaa biyaa laga qubaa. Muxuu sheegaya? Waxaas waa inkaaro laba qarxay, laba qarax inkaaraha wey, laba qaraxa inkaaraha Soomaaliya weeyaan. Marka anigu mid baan idiin sheegayaa saaka, annagu waxaanu ka shaqaynaynaa nabadda, inaan dhiig dambe, wax dambe oo dhiiga inaan gurigayga lagu daadin. Wuxuu yidhi halkii qorigu kaa muday mar labaad lugtaada iyo cagtu yaanay kula marin. Halkii qorigu hadda shalay bay ahayd 25-kii Agost, halkii qorigu Kaa muday, kaa muday, iligu kaa mudaybe. Mar labaad lugtaada iyo cagtu yaanay kula marin. Alla kuu naxariisto. Maalmaha dambeeya waxa maqan nafaalle miyaanan soo gunaanadin. Ballan baan ugu qaaday. Horta wax la yidhahdo land inaanay jirin way soo caddaatay oo rag urursanaya, balse dhiig baa wax lagu kala urursanaya. Waxaan u sheegayaa eriyadaa dadka dega, u diyaargarooba degaankeenna. Wax allaale wixii soo gala ina Hargeysa dabka iyo gaas iyo kabriidka wada ee doonaya inay wax idinku shubtaan, inaa ugu tagtaan halkiisa oo aa guryahooda gubtaan, sidaa Sac Muraad oo kale ee businesska uga babanaya Garoowe ee doonaya Habar Jeclo inuu ku baroor diiqo. Anigoo kale maaha. 33 Cali, 32 Cali Biniina Kiira Hero maxaa la soo qabsada ee maayarka hadaa lagu soo oogay? 32, maya, 34 Cali Biniina, Cali Biniin ayaa waxay ka qaadan jireen dowladda hoose mushaar uga qora. Nin walbana wuxuu siiyey waxaynaan ka sheekayn karay yaa oo bele ku degti. Bal waa yahay Soomaaliyey, bal waa yahaye Soomaalay, maxaynu halkaa markay maraysay maxaad odhan lahayd saaka? Anigu run baan saaka idiin sheegaya. Annagu nabaddii baanu wadnaa. Habar Jeclo waanu ururinaynaa, Habar Yoonis waanu ururinaynaa, waanu isu soo urursanaynaa. Halkaasaanu maamulka Waqooyi Bari dhiil la gelaynaa. Ha dambeeyo wax wadalahaanshuhu. Horta colaadan iyo dagaalkan qaawan ee la wado inaanu baktino. Kadib markay yaacaan Garowna cararo, Hargeysana cararto, ee Maxaano labaduba ogolaan iyo hilib ceedhin iyo biyogelin aynu qabadsiino. Markaasaa wixii laga wada hadlaya laga wada hadlaya. Laakiinse marka ugu horeeya waxa wax wada yeesha dad isogol oo wax dee wax isla gaadhay. Annagu waanu ka hortegaynaa, waanu ka hortegaynaa, waana ogaan doontaa saan uga hortagno. Indhihiinoo 15, 15 qosolaa ku waalataan ayaa aabbaaya qarankaagaba was. Gurigaygii baa lagu soo duulo, qaran baa laga sheekeynaya. Yaa Maxamed.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Adeer, ii waran, maxaa haysaa?
Waa aaladii iyo waxaan ku yidhi dee wacyigelintii ka hortagga colaadda Hargeysa iyo Garoowe laga wado iyo degaankeenna iyo sidii aynu u tegi lahayn Laascaanood iyo kuwa halkan ku jira dhuundhuumanaya dee yani ayaynu wax u bandhigaynaa, usoo bandhigaynaa insha Allah bidmillaahi kariim. Waxaynu isla ogeyn.
Aniga horta marka hore waan idin salaamayaa dhammaantiinba. Waxaan soo dhaweynayaa Maxamed Muraad ninka la yidhaahdo oo runtii xaqiiqada dareemay, xaqiiqada jirta ee ah Dagaar iyo Coodanle inta u dhaxaysa Hebar Jeclaa ku nool. Marka Hebar Jecla iyo Dhulbaantay, Isaaq hadduu Dhulbaante ka baqay, dee Habar Jecla ka dhigan maayo gaashaan Dhulbaante kaga dhunto. Marka dadka Dhulbaantana waxaan len waradaysumo keen dhaantay dhulkeena aynu dayaca ka raban. Nabadaa luuqa yar lala galee sidii dadkii Rabadaanta xaaraanta karin jiray, nabadda dhuxulaysatada laga baadi doonaya ee ragga waxaweye Somaliland iyo Isaaqoo soo baacsaday raggiisi Laascaanood ku haysta lagala hadli waaye. Niyow Nimcaan Hilaacna in lagu soo macsuumaamay ahayd shirkaha Ceergaabo. Ninka yaree la yidhi inay isdeber baan la hadlay, inay isdeberow reer Ceelaf Weyn baa tahay. Ceelaf Weynna waxa weeye waxba kama atiido oo qiime kama lihid.
Saldhigga dhexe ee Ceelaf Weyn hortiisa ninka ku dhintay waa nin reer Yunis, 88-kii lagu horgubay. Wuxuu yidhi ninkii, laba rag baad ku dul soconaysaa inay isdabarow Hebar Jeclo nabad ugama qaadi kartid dhuxulaysato Warsangeliya. Tani waa marketkii Hebar Jeclo iyo Dhulbaanta in la xidho oo nimankii dhagaxaya macdanta raraya ee Ceergaabo Deniba ayaa iyo Cabdiraxmaan Ciro Imaaraadkay u shaqaynayaan. Waxay rabaan buuraha in la qogto, inana aynu farantaa iska joogno, dandarro joogno, Qorlugdiyo Buuhoodlana aanay sonkor iyo shaah kala doonan, Caynabiya Laascanoodna aanay sonkor iyo shaah kala doonan. Nolosha innaga laynagu faylgareeyo, laynaga dhigo dad qeyr mas-uula oo aan dhulkooda mateli karin. Kii la lahaa Xirsi na hadduu kiniisad isdhex taagay oo siyaasaddii ay kiniisad gelisay, kii kalena hudheydhlu iibinaya baa laygu yidhi. Marfacal qalamkiina meelahan warwareegaya. Dhallinyarada Hebar Jeclaan la hadlaya ee layidhi $50 baa laydiin kordhiyey. Wallaahi inaan nolosha laydinku xaqirin idinkoo nool. Dhulbaante kuwii kii hore soo gubayna waxaa weeye wax macnala ma tarin, ka iminka joogaana wax macnala ma tarin. Oo wuxuu ku leeyahy Dhulbaante sida loo wada hadli lahaa iyagaa diiday. Dhulbaante xabadda markaan ku ridayna kuwii qoryahooda la tallaabayay lahaa cadaalad darran ka soo araray maydaan ahay hadda cadaalad hashee. Waxaan maqlayaa Cadda Guddoole Somaliland maanta maanay ka fiican tahay lama arag. Waxaa la yidhi odaygii dhintay Jaamac Gaas Macaawiya, waxaa la yidhi nin Hebar Jeclaa macsuumay oo Xamar buu ku macsuumay waagu wasiirka ahaa, oo markii neef dhaylaysan baa loo keeno, markii hilibkii sidaa loo cunay, markii hilibkii sidaa loo soo dhigay ayuu Jaamac Gaas Macaawiya ninkii sidaa u egay Hebar Jeclo. Markaasuu yidhi, maanta maalin uu qarankii kacaanku ka wanaagsan yahay miyaad garanaysaa? Ninkii Hebar Jecla intuu saa u egay buu yidhi, Jaamac Gaasoo maanta Soomaali neefkaa dubani ma wada horyahay. Neefkaa dubani ma wada horyahay. Marka hawsha waa inaynu soconno wey. Waa inaynu hawsha sidaa loola socdo. Qaran wax la yidhaahda iyo wuxuu Caddo Guda inoo sheegay midna ma jirto. Shalay dadku helo naarin bay ahayn iyo jahanaba, tii unbaa lagu dhammaynaya. Ha aniga in la yidhaahdo ninka dhagax bug joogay ogaadeenna kabaan ula baxaya oo dhabanadan ka dhunkanaya, ninka dhuxushiisite dhirtiisii soo cunayna waa soo dhawanaya, goyaal cadaad baanu xidhaya. Habarjeclaya Dhulbaantana inta laysku dilo in la odhanayo jincan ku reeb, annagana ma qabto. Dhalinyarada Habarjeclaya Dhulbaanta waxaan leeyahay, waar heshiiye, gurigiin baa iyo heshiiye, dhiga qoryaha, dalkeennana aynu u talino. Bad baynu leenahay, macdan baynu leenahay, birool baynu leenahay, waqooyi bari baabaynu nahayba. Wasalaamu calaykum.
Aad baad mahadsantahay adeer, aad. Wallaahi billahi raggeedii waa yahay. Aan noo soo qabto, aan hee me Sax Muraad waa dhegaysateen soo maa? Sax Muraad, Sax Muraad waa dhegaysateen, ma maqashay? Dadka yobalkaaf ayuu hurday. Bal waqtiga la baraaru haddaanu ninaahno waa dhowr iyo 60 jir wey, dhowr iyo 60 jir weeyaan. Meeluu ka neefsado hadhow ugu hanjabo nimankii la odhan jiray Kulmiye ee baabaayde ayuu raadinaya, ayuu raadinaya. Wuxuu ka dhex raadinayaa war ninkii ninka ku dilay Hargeysa waa la soo qabtaa la yidhi. Wax laale wax sheegaya iyo waxay isku dileen lama wax sheegaya ma arag. Bal waxaanu soo daynaynaa dadkaan inoo soo qabqabanayaa. Xamarey, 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 xeeladaa dheer ya marba kaadh baa la qashanaya, marba kaadh.
Hello, Sudan Dubai. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Male janis ma haysaa janis?
Ha ha ha.
Sii daa. U shub, ku shub, ku shub, ka shub.
Sultaan Dubadow, ninkii beritoolu baxaya oo Uganda u socda.
Ma haddana war ninkan ma
Haa, mise ku xaare.
Waaye Uganda.
Fiilooyin dhaadheerna uu isku xiray iyo bambooyin.
Waaye.
Beri banaanbax baa la rabaa in la qabto.
Waaye.
Markuu wax isku xirxiro oo adduunka uu qarxi rabo ayuu baxsadaa.
Waaye.
Marka weli hadda idaacaddii midna ma sheegin, laakiinse beri Uganda u socdaa, aroortii horu baxaya.
Waaye.
Halkaasay maraysaa iyo dad lagu soo dhex daraayo dadka mudaaraadka sameynayo oo bistoolada iyo qoryo yar yar wato Ee rasaasta u bilaabaan oo kadibna raggaan loo laayo.
oo dadka laynaya. Waaye.
Marka xaalkii halkaasay maraysaa. Ninkiina nimankii dulaciina inay beri soo galaan ahayd ilaa iyo Jimcaha, iyagiina uu ka baxsanaya.
Waaye.
Marka waddankan ninkan qorshihiisi waxay tahay inuu waddankan uu dagaal qabiil intuu geliyo oo qolooyinkan Al-Shabaabna ee waddanka sidaas ay ku qabsadaan.
Abtiyo, waxaad ka warantaa Jiljilacow raggii galay, soo raggii ay doonayeen kalamay bixin?
Ha.
Oka uwad uwad, maxaa la yahaa moolikumeedka nool.
Jilacow rag baa lagu haystay, Al-Shabaab rag ka tirsan. Weliba Xasan Sheekh waa loo hanjabay, ma sii dayn kartaa lagu yiri, halkaasaan ku haynaysaa nimankan beesha Xalana fadhiyo ee beesha lixaada. Marka raggii meeshay ku jireen waa la ogaa qorshahana, qorshuhu isaga xataa uu lug ku leeyahay waa Xasan Sheekh. Marka xaalka dadkiina waa lagala baxsaday, wixii isqarxinayeen way isqarxiyeen, wixii kalena iyagoo caafimaad qabay albaabka ka baxeen. Waan wax lala waday oo lala qorsheynayeen ahay.
Sax.
Marka qorshihii iyo hadafkii lalahaana waa lagu guuleystay oo sababtoo ah ninkan kaartaa la dhigayay, kaartadana waxa ahayd sida Kismaayo uga baaqan lahaa. Marka Imaaraadku lacag ku cunay oo in la geeyo baalka maxaa lahaa Jubbaland, kiina hadafkii lagalahaa waa laga gaaray. Isaga hadda wuxuu isku haystaa inuu hadaf gaaro uu wax diiday. Hadda si dadban uu aqoonsaday. Siyaasi hadduu yahay wuu garan karaa. Laakiin meeshan siyaasi igama muuqato. Hadda dab kaloo horlo ayuu rabaa dagaal inuu uu qaado, uu ku qaado maxaa la yidhaahdaa, Gado. Maamul cusub oo Jubbalandna ayaan ka dhisayna. Marka dadka beenta isku sheegayaan iyo ummadda wuxuu ka dhaadhicinaya midnama islama laha, sababtoo ah hadda eeg wuxuu ku leeyahay waxaan diraynaa satellite. Adduunku wadamada iyo dhan satellite way ka cararayaan. Waxay uga cararayaan meeshii satellite laga diro nabaad guur baa ku dhaco badda gudihiisa, haddee tahay kalluunkii wixii o dhan nabaad guur ku dhaca oo baaba'a. Meesha caadiga beriga ahna dhirtii iyo dhulkii oo dhan baa nabaad guur ku dhaca.
Waaye.
Marka caqliga meesha noo hogaaminayo waa taas wey. Hadda aniga beri waan ku hubaa 100% inuu baxayo Uganda uu tagayo, inay xabadda ee dhicayso oo la isdilayo beritol.
Waaye.
Dagaalka labaad asbuuca dambe yada wuu ka dhacaya.
Waaye.
Waa la hubaa, waxaana madaxa la isku gelinayaa Mareexaan, Mareexaan.
Amxaaradiina waa soo galaysaa markaa. Waxaan isleynaya waa Mareexaan keliya.
Haa, waa Mareexaan oo Xasan taageersan iyo Mareexaan kasoo horjeedo.
Inna lillahi wa inna ilaihi
Marka Indhakori maanta wuu hadlaayay, Waa midkay Janan ay dhahaan ayaa lahaa Indakori.
Waay.
Wuu hadlaye maamulka dowladda anaga Kenya iyo Ethiopiana lagama xakumayo, maamulka Hiraab ayaana xakumaya.
Waan gartay.
Marka xaalka halkaas uu maraya hadda si deg deg maanta golaha wasiirada ay gelayeen, weli laad waxba kama soo bixin. Maamul goboleedyadana waa loo yeeray, saddexda maamul goboleed uu ku shaqaysto dagaalka si oo ansixiyaan oo dagaalka loo galo.
Waay.
Hadhowna uu yiraahdo wadankii foodaba ka socotaba.
Waay, waxaarkiisa masaajidka la gala hadda.
Dalkii saasuu maraya xaaladiisa. Tan waqooyiga heshiiska la sameeyey, Imaaraadka berri markuu Muqdisho yimaado ama saatan u yimaado kadib wuxuu usoo socdaa Hargeysa.
Waay, hadda dhegaysta.
Qodobadii uu Cire lagula soo heshiiyey in loo dhaqan gelin lahaa iyo heshiiskii Nairobi ee wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland ee kala saxiixdeena si dhaqanka loo gelin lahaa. Oo halkaas waqooyi bari in meesha dagaal lagu qaado. Marka haddii waqooyi bari dagaal lagu qaado, Burcana dabka waa soo gaaraya, ogaado.
No, no, Garow iyo Burcaba waa gubanaya, anaa kula jeeda.
Marka
Ma dhacayso.
Ciidanaa la rabay in laga qaado.
Ma dhacayso, ma dhacayso.
Waa loo daayo, hubna waa loo geeyey.
Waa laga qaadaya.
Waqooyi bari.
Wallaahi waa laga qaadaya. Wax allaale wixii Hargeysa lagala yimaada iyo Garow waxay noqonaysaaba hub soo saarka Laascano, dadka dhulka hubkaba sameeye laga iibsado, biyayaasha.
Marka
Biyayaasha.
Xaalku hadda halkaas uu marayaa. Ruux tiro badanna Hargeysa waa ka socdaa gudihiisa oo gurigii Morgan.
Ay.
Waxay iyagana ku dhammaan doontana wallaahi ma sheegayo, sababta iyagii qaarna way ogol yihiin, qaarna way diidan yihiin. Qaarka diidan hadda in lacag la siiyaa loogu talagalo, loo qorshay.
Ha ka yaabin, ma soconaysa abti.
Wala Soomaali inta caadaqaatayaashaan ugu badan.
Way badan yihiin, laakiinse waxaynu daawanaynaa uun. Adigu dee mahadhi wixii Agos 2 sannadood baa ka soo wareegay. Miyaan lagu taamilo qaadanay guri nin leeyahay marka doonato wixii dhici jiray inay dhacayaan?
Dhibaatada meesha taala, Sultaan, aan kuu sheego. Ummadii Soomaaliyeed ama waqooyi ha ka yimaado, koonfur ha ka yimaado, talo waxay ka qaataan waa siyaasi iyo oday cimaamadood.
Ya
Marka intaas intay tale ay ka qaadanayaan, marka hana ku seexan, hana sugin in wixii soo maray inay soo xasuustaan. Waxaa maqli jiray umulmiya ilowsho dhowaa. Umusha markay foosha ay soo tiraahda
Ilaahayow iguma ogid.
Marka
Dhega dambe iguma ogid. Markay wasiisiday wado.
Marka xaalku waa kaasaa, Suldaan, halkaasuu marayaa. Marka waa sugaynaa.
Way berri baynu sugaynaa marku wuu cararayaa, Uganda wuu cararayaa.
Mar walba markuu wax isku xirxiro wuu cararaa. Mar walba u fiirsan markuu baxaayo uu cararaayo, u fiirsan, dab baa dhacayay, mashaakil iyo qaraxyo.
Bal mucjisada
Weli lama arkin Xasan Sheekh oo baxay oo magaalada marka xaalku waa kaas haatee, Suldaan, insha Allah.
Wallaahi aad baad u mahadsantahay aad.
Adaa mudan, insha Allah.
Jazaak Allah khayr.
Asalaamu calaykum.
Waynu daawanaynaa, waynu daawanaynaa wax la hubo.
Wad baa jira Soomaaliya yaa ahey ahey. Marka waxay ku leeyihiin haa.
Salaamu calaykum suldaano, waa ku salaamay.
Calaykum assalaam waraxma.
Waxaan doonayay suldaano inaan laba arrin ka yar hadlo.
Haye.
Haddii Ilaahay waxaan aad horta ula yaabay, horta aad baan kuu salaamay adiga iyo dadka inaga xiran ee dhegeysanaya.
Waaye, aad baan kuu salaamaynaa.
Laba nin baan dhegeystay, ninka la dhahaa Kujare iyo ninka la dhahaa Boqor Buurmadow.
Waaye.
Kujare dee isagoo horta nin dee dhaqameed maahan, waa nin siyaasi oo dee afkiisa ka ganacsada.
Waa sax.
Marka uu arrimihii Ciisihii wixiibu ka hadlay.
Waaye.
Marka waxaan horta odhan lahaa, horta ma oge, annaga jeegaan baa na qabsatay.
Waaye.
Xeerkan Ciisuhu waxa uu dembi leeyahay ma jirto, wax qomaluudii wax quriga lagu sheegi kara ma jire.
Haye.
Ee dadkan hormoodaya ee waxaan wadabaa jeegaana, ilaa macalogaaska laftiisa jeegaana.
Waa gartay.
In markaa wixii la shaandheeyo oo wax laysla eego oo yaa fiicneed moogtahay.
Haye.
Waxaan aan saxayaa ninka la dhahaa Boqor Buur Madow oo isagoo madax dhaqameeda oo aan moodaya runtii inuu malaada wax badan ogyahay oo Ciisahana kala yaqaan.
Waar maaha, waaryaa. Waaryaa. Ninkani madax waa dilaal baa la yidhahdaa ninkan maaha.
Waay, waan aqaanaa, laakiin halka uu maanta uu galay waa halkuu ku dhimanayay.
Ya.
Waa halkuu ku dhimanayay jeegaanta aan kuu sheegay ee Ciisaha haysata ayuu qayb ka yahay.
Eegabtiyo anigu laba nin laba ninoo walaalo ishaya aan kuu yara dhexgeliye. Waxaa la yidhi wankan la yidhahda malooli, wankan la yidhahda malooliga ee la tumaa waxba ma rimiyo, ila waa tuman yahay.
Waa tuman yahay.
Marka waxaa la yidhi annagu sabeynta waanu garan, sumalka saaranayana waanu garan. Adiga malooliyow maxaa ku wada baa laya mas-uul. Aniga waxay wadaa badhidhoq badhidhoq. Ciise Ciise garanna, Samaroonna garanna. Dee Isaaqan dhex ordaya waa malooliga badhidhoq badhidhoq baa la
Weliba Isaaq, weliba adeero Isaaq kale maaha, waa Habar Jeclow. Marka qadiyadda Somaliland la yidhaahdo amba meel wax ka
waar sac gabiilayba waa sac gabiilayba soo kana cidaya.
Bay istacgabilaysa, waa oodiiba dee, waaba oodii, waaba galbeedkiiba, laakiin ninkan Burcaha
Sac gabiilay baa xiyey. Laakiinse Habar Jeclo wax allaale waxay Ciise iyo Samaroon kula hadasho ku dhex gasho waa khalad, waa khalad.
Maba
Anigu sow Saylac waan eegay, Saylac waan maqli jiray, wallaahi wabilaahi lixda goobood aan weligay ka hadlaya meed aragta, reer waliba wuxuu idhahdaa annagaa leh.
Dee waa
Markaa markii wax ii caddeeye way anna meeshii aanan garanayn inaan qolo iska raaco, xaaraan caleeg hayga sugin.
Waa sax, way waa ku saxsantahay, qofka inuu wax baaro.
Inaan dhexdhexaadiyo eegeg dhaqan. No, Ciise waa Soomaali kow, xeerkana waa xeer Soomaaliyeed. In la eego oo la yidhaahdo magaalo kastaba la geeyo oo dad reer magaalo kastaba wixii iyada u faa'iidaa ama ay ka hesho kala baxdo.
Suldaan, waa saxe. Dhibaatada jirta waxaa jirta koox jeegaana oo annagu aan leenahay Ciisaha dhexdiisa baa jirta.
Waayo uwa dadka haddaba.
Jeegaantaasi wax haba yaratee wanaagna ma rabaan, waxay rabaan marka dhulka Saylac laga hadlo inta jiha u kacdaba waa deegaan Ciise oo baadiye Ciise oo dhan baad arkaysaa. Marka taasi wax marma gali karta ma aha, laakiin waxaa dhibta keenaya waxa weeye qof dad badan ku ganacsada way jiraan, qabiil walba le, xitaa Soomaalaa jira, laakiin waxaa dhibta jira waa jeegaan annaga na haysata, Ciisaha haysata oo xataa ogaasku kamid yahayba. Marka lacagtan lagu kharash garaynayo laleeyahay Saylac baa lagu sameynaya, buug baa lagu bandhigayaa, 2 milyan baa qaxooti iyaa daastan dadkii ka soo qaxay oo qaraf jooga oo baca ku seexda habeenkii, baca la buuxiyo ku seexda.
Waay.
Marka waxaa oo dhan anagu waan arkaynaa, laakiin jeegaanta ha noo raacina. Xeerkaana waxaa la keeni karayaa oo lagu qaban karaa Saylac marka uu ogaasku gandihiisa uu samaysto. Hadduu ogaasku gandihiisa uu samaysan waayena ma iman karaanba, annagaaba kuleba hadda. Waa dee waa ka baxay hadalka.
Aad baad umahadsantahay abti, aad.
Haye.
Waayahay, war bal hadda eega